Fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay fadhigaasi waxa uu guddoomiyuhu xaqiijiyey in uu saaka dagaal ka dhacay Hiirtii Waaberi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda lagu weeraray xarumihii ay ku jireen. Geesta kale waxa uu xildhibaanada gobolka Sanaag kaga jira labada gole ka codsaday in ay dhammeeyaan xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn. Guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu tacsi u diray, Allaha u naxariistay, qoyskii uu ka baxay xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxleh oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ahaa mudanayaasha golahaasi, kadib markii ay ku qaraxday haanta cuntada lagu garsado oo ay galaafatay isaga iyo qoyskiisaba.
Waayahay, maanta maalin culus baad mooddaa inay tahay. Maanta waa maalin culus. Geeri waa tanoo waynagu timi. Maydkeenna dee waynaynu aasanaa iyada. Waxaanse waynu isqaybinaynaa. Laascaanood ilaa salaadii waa berintii ka horreysay dagaalku waa socdaa, ilaa haddana waa socdaa. Waynu filaynay sida ciidamo ugu soo qulqulayeen inay qarxayso. Go-aanna waad mooddaa in dagaalku lagu galay tirada gashay intay doontaba ha ahaatee. Marka tii allay noqon, Ilaahay hainooga sahlow isagu. Madaxdii dee guryaho meeshoodii bay dagaalku ka bilaabmay. Waxa dhaawac iyo wax dhimashaa midna nalooma sheegin raggii meesha joogay ee dowladda ahaa, laakiin meelaan haddana waxba u jirin baa dagaalku joogaa. Xaggan Ceel Afweyn dagaal reeraysan baa isna inagu bilaabmay oo ciidamadii weerar la weeraray. Saddexdaa arrimoodba waa taagan yihin. Waxay la tahay aynu isqaybino. Aaski waxaan maqlayaa waa daahayaa, sow ma? Aasku waa daahayaa, waa fardal kifaaya ee wada tegi dee mayno maanta. In ku filan baase aynu diri doonnaa. Qoladeeda shir guddoonku waxay la tahay inaanu mar haddii dagaalkii weynaa socdo dee aanu u waheliyoolo madaxweynaha waxaanu ku biirinaba. Taa Ceel Afweyn maanta wax howlo aan ka gelayaa maanta ma jiro ka gelayna. Waxaasaan leeyahay golayaasha labada gole golayaashoodu deegaankoodu waa inuu tagaado ay ku fillaadaan. Waarma ismaqalla labada gole mudanayaashoodii waa inay hawshaa ku fillaadaan. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha kalena waanu wada xidhiidhi, dee waynaynu isqaybinaa. Golahana intaasaynu ku xidhanaynaa maanta. Farxaanna Ilaahay ha u naxariistay, ha loo duceeyo, faatixada aanu marno. Faatixa. Ilaahay cawl khayr raba ha siiyo reerkiisii iyo eheladiisii iyo giddigeeniba iyo golahaba. Geeridu waa xaq, accidentna wuu haayo. De waxaynu maanta isku canaananaa ma jirto, iskuma canaananayno, gacan gardarana kuma bixin, qadar alaa yimi. Allah ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan giddigeenba ha inaga siiyo. Bal tan kalena dee waynu wada soconno, berri maalin walbana way isu imanaynaa, maaha fasax ma kala tegayne, aroor walba waynu isu imanaynaa.
Bal xaggana berritan aroortiina waanu idinka warramay haddii Alla yidho wixii soo kordha. Dee alla hawl galo.